Waa 5 sanno oo aynu doonayno inaynu dib u raadinno walaaladeen reer Sool oo toddobadaas sannadood ee u dambeysay Kulmiya xilka talada uu dalka hayay kala diray. Waa 5 sanno oo nolosheenna oo dhan muhiim u ah. Somaliland waxay taagan tahay turning point. Cidda go'aamin doonta in aynu hore u soconaana waa bulshadeenna. Ugu horreyntii, waxaa mahad leh Ilaahay oo inagu simay inaynu soo gaadhno xilligan aynu u diyaargaroobayno in aynu samayno isbeddel siyaasi ah oo ka dhaca dalkeenna. Waa Ilaahay mahaddii oo mar kale gacanteenna ku soo celiyey xilli aynu go'aan ka gaadhayno mustaqbalkeenna ummad ahaaneed iyo dal ahaaneed. Kelmaddaydu maanta way ka duwanaan doontaa kelmadihii hore ee layga bartay inaan in badan amba toddobadii sanne u dambeysay ee Kulmiya dalka hayay inaan hortiina ka jeediyo. Maanta waxaan la hadlayaa inta ugu badan bulshadayda amba ummadda reer Somaliland ayay ku saabsanaan doontaa in aan la hadlo. Waxaan ka hadli doonaa oon si kooban uga hadli doonaa khudbaddii amba hadalkii madaxweynuhu maalintii dhaweytoole uu golaha fulinta ee Kulmiye ka yidhi, ugu dambayntana golaha wakiilada ayaana iyagana wax ka odhan doonaa oo shalay ansixiyey wasiiro badan doraatole amba 2 cisho ka hor. Waxay ugu dambeysay bishii toddobaad ee sanadkii 2023-kii inaan dadka hortooda imaado anigoo siyaasadda dalkeenna ku soo jiray muddo ku dhow 7 sanno, anigoo fahamsan halka ay wax ka qalloocdeen iyo xaaladda siyaasiga ah ee dhabta ah ee ka jirta dalkeenna, innagoo ummad ahaan doorkan u diyaarsan inaan dalkeenna ka saarno xaaladdan adag ee aynu la soo daalaadhacaynay muddooyinkii u dambeeyey amaba 30-kii sannadood ee u dambeeyey ee dalkeennu jiray intii aynu la soo noqonnay madax bannaanideennii luntay 60-kii. Waxaan bulshada uga mahad celinayaa oona aad iyo aada ugu ammaanayaa runtii inay maanta u diyaarsan yihiin in ay isbeddel sameeyaan, isbeddelkaas oo ay ku doonayaan in ay runtii horumar iyo barwaaqo dalkan la gaadhsiiyo. Saaxiibayaal, anigoo maanta la hadlaya inta ugu badan bulshadayda, waxaan xil ka soo qabtay xisbiga UCID oo muddo laga joogo 7 sanno ah aan xilkaa ka hayay. Xilligaa waxaan aaminsanaa oon dhallinyarada ku matalayey booskii aan ku magacownaa. Muddadaas waxaan ugu soo shaqeeyey si daacadnimo ah. Waxaan ka shaqeeyey isku soo dhoweynta dhallinyarada, anigoo runtii u maray deegaano badan oo dalkeenna kaga tirsan. Waxaan aaminsanaa oon doodo badan ka beddelay in dhallinyaradu hal abuur la yimaadaan, inay miisaanka saaraan had iyo jeer cidda hortooda imanaysa. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, muddada aan hawshaa ku jirayna qaybo badan oo riyooyinkaa ka mid ah Ilaahay wuu rumeeyey. Saaxiibayaal, maanta dalkeennu wuxuu ku sugan yahay xaalad adag, dhaqaalihii oo hoos u dhacay, midnimadii iyo wadajirkii dalkeenna oo wax badan ay iska beddeleen, xidhiidhkii aynu la lahayn ummadaha kala duwan iyo caalamka oo hoos u dhac badan runtii uu ku yimid, shaqola'aantii oo xoogaysatay, hay-adihii dawliga ahaa oon sidooda u shaqaynin, caafimaad darrada haysata dadkeenna oo sii siyaaday, midnimadii iyo wadajirkii dalkan iyo dadkan ay lahaayeen oo runtii toddobadaas sannadood wax weyne iska beddeleen. Sidaa darteed maanta iyo maalmaha soo socda waa nasiib iyo jaanis kale oo mar kale gacanteenna lagu soo celin doono inaan go'aan ka gaadhno mustaqbalka ciddayna hoggaamin doonta. 30 sannadood waxaan ummad ahaan halkaa u taagannahay oo loo tiriyaa hoggaanka oo inaga xumaaday. Fursadda aan haysannaa waa mid naadir ah oo mar ina soo marta. Waa jaanis aynu ku dooran karno hoggaan si dhab ah inoo mateli karaa. Bulsho ahaan waxaynu u baahannahay hoggaan daacad ah, inala dareen ah, ina hagi kara, islamarkaana inaga saari kara marxaladdan adag Ee aynu runtii la daaladhacayno. Waxaynu u baahan nahay ummad ahaan iyo bulsho ahaan inaynu ka dheeraanno in go'aankeenna qabiil iyo qabyaalad lagu saleeyo. Waxaynu u baahan nahay inaynu isweydiinno baahideenna iyo baahiyaheenna tirada badan qofkii runtii naga saari lahaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu si dhab ah xaaladaha inagu soo socda uga fikirno, innagoo ka dheeraanayna waddooyinkii hore ee aynu inta badan soo marnay ee aan la mahadin. Saaxiibayaal, 5ta sanno ee soo socdaa dalkeenna waxay u tahay muhiim, waxay dadkeenna u tahay muhiim. Waa 5 sanno oo aynu doonayno inaynu ummad ahaan horumar ka samayno dhinacyada kala duwan ee caafimaadka iyo aasaasiyaadka kale ee nolosheenna muhiimka u ah. Waa 5 sanno oo aynu doonayno inaynu gaadhno guulo la taaban karo oo wax ku ool ah. Waxaanaynu dareensannahay Somaliland shantaas sannadood iyo ciddii loo dhiibi doonaa inay tahay cidda go'aamin doontaa marxaladaha soo socda ee mustaqbalka. Waa 5 sanno oo aynu rabno in wax laga qabto caafimaadka, waxbarashada iyo laydhka oo runtii dhibaato weyn ummaddeenna ku haya, halka ummadaha kale adduunku dhibaatooyinkaas runtii uu xalliyey. Waa 5 sanno oo jaangoyn doonta mustaqbalka dheer ee dadkeennu u socdo, dalkeennuna u socdo. Waa 5 sanno oo aynu doonayno inaynu dib u raadinno walaaladeen reer Sool oo toddobadaas sannadood ee u dambeysay Kulmiyo xilka talada uu dalka hayay kala diray. Waa 5 sanno oo nolosheenna oo dhan muhiim u ah. Somaliland waxay taagan tahay turning point. Cidda go'aamin doonta in aynu hore u soconaana waa bulshadeenna. Ummad ahaan waxaynu u baahan nahay in maskaxdeenna iyo maankeennuba runtii ay koraan, inaynu maanta miisaanka saari karno cid kasta oo codina weydiisataa, oo aynu ka xorowno, maskaxdeennuna ka xorowdo in caadifad iyo qabiil iyo qolo aynu ku salayno cidda aynu taladeenna maanta u dhiibanayno. Sidaa darteed doorkan waa inaan ka fikirno go'aanka adag ee aynu qaadanayno iyo cidda aynu u dhiibayno hoggaanka dalka. Musharaxiintayna hor iman doono maalin dhow waa inaan kala garan karno qofka u qalmaa ee xilka aynu u dooranayno. Sidaa darteed, insha Allahu tacaala, aniguna toddobada maalmaha soo socda waxaan qayb weyn ka noqon doonaa in aan ummaddayda u soo gudbiyo halkaan u arkay in ay maanta xalku ku jiro. Innagoo wada jirna ayaynu guulaysan doonaa, innagoo wada jirnaa ayaynu gaadhi karnaa ujeeddadeenna sidii iyo dhibaatooyinkeenna sidii runtii aynu xalin lahayn. Intaasi waa intan doonaya bulshadeeda inaan la wadaago. Bulshadeedu waxay u baahan tahay maanta iyadoo wada jirta in ay runtii ka tashato aayahooda. Maanta cidda go'aaminaysa masiirka dalkani uu leeyahay waa bulshada. Siyaasi dantiisa wataa waynu ka soo daalnay, siyaasi guurguuro waynu ka soo daalnay, siyaasi aan waxba inuugu filnayn waynu ka daalnay. Waxaynu u baahan nahay maanta qofkiina matali lahaa, daacadnimo inugu hogaamin lahaa, xilkasnimo iyo runtii hilaadin fog maanta inagu horkici lahaa. Waxaan xusuusnahay madaxweynaha Singapore oo maalin aan dhegaysanayey 40 sannadood ku soo jiray siyaasadda, halka uu ka keenayo halkuu soo gaadhsiiyeyna aynu garanayno, aynu taariikhda ku hayno. Hadalkiisii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahayd oon ku xasuustaa inuu lahaa: "Waxaan ka tegayaa ummaddaydii oo qanacsan iyo anoo dhammaystiray wixii dadkaygu ay u baahnaayeen." Innaguna waxaan maraynaa maanta in dadkeennii oo kala qaybsan, dalkeennii oo qaybi maqan tahay, lagu galo campaign iyo ololo la idhaahdo mar labaad baan haddana codeeda ka doonayaa. Runtii hadalkaas hadal munaasiba mu ahayn. Cidda power kale, cidda awoodda leh, cidda ka jawaabi doontaana waa bulshadayda aan la hadlayo, aan leeyahay maanta cidda ay tahay go'aankeeda iyo masiirkeeda inay ka jawaabtaa waa idinka weeye. Ugu dambayntii, golaha wakiilada waa cidda matalaysa bulshada inteeda soo dooratay, waa cidda u hadlaysa, cidda shuruucdeeda ka hadlaysa, cidda matalaadda dhabta ah haysaa waa golaha wakiilada. Golaha wakiiladu waa inay sidaa u fahmaan. Runtii shalay toole amba 2 cisho ka hor markii la ansixinayay wasiirada, waxaa runtii aad iyo aad wax lala yaabo igu noqotay shakhsiyan in dad aanuba qalbin ummadda inay u shaqeeyaan kartidooda aynu garanayno, CV-gooda aynu garanayno, dadka iyo ummadda dhibaatadii hagardaamaday ku hayaan, In haddana loo idhaahdo waad saxantiine, muxuu ahaayey, ummadda usii shaqeeya. Aad iyo aad baa runtii ay aniga ii damaqday xildhibaanada codadka ugu badan ku fadhiya golaha wakiiladu. Dadku marka ay xildhibaanada soo dooranayaan, waxaa la doonayaa xildhibaanku dareenkiisa shakhsigaa intuu halkaa iska dhigo in ummaddiisa si dhab ah uu runtii u matalo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa xildhibaanaduna in ay cidda ummadda ay u ansixinayaan ay runtii aad iyo aada uga fiirsadaan oy ka taxadiraan, waayo mas-uuliyad weyn ayay runtii hayaan. Qofka ay baaskarayaanna waa qof ay leeyihiin dadku raalli bay idinka yihiin. Markaa xildhibaanada golaha wakiiladuna inay aada iyo aada uga fiirsadaan, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Somaliland oo guul gaadha, Somaliland oo xaaladan adag ka baxda, Somaliland oo barwaaqo iyo badhaadhe gaadha, Somaliland oo geeska Afrika iyo Afrika guud ahaanba ka soo baxda, Somaliland oo midnimadeedii iyo wadajirkeedii dib u soo ceshataa, Somaliland oo halkan meel ka sarraysa runtii gaadha. 18-kan May, insha Allahu tacaala, iyo 18-nada kale ee soo socdaba waxaan u dabaaldegi doonaa dalkeenna oo isbeddel siyaasi ka dhacay, dalkeenna oo qof daacad u ah inuu hogaamiyo aynu keennay, dadkeenna oo isjecel, dadkeenna qaybtaynaga maqan oo aynu soo ceshanay. Innagoo wada jirna ayaynu u dabaaldegi doonaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ina waafajiyo in aynu maanta garan karno cidda aynu maanta farteenna iyo codkeenna aynu siinayno, cidda go'aamin doonta masiirkeenna, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina waafajiyo. Ummaddeeda iyo bulshadeeda waxaan leeyahay, maalinta siyaasigu uu baahan yahay uu idinku soo noqdo, waa inaad ka jawaabi karaysaan in qofka ninkaa siyaasiga idiin yimid uu runtii u qalmay inuu kusii hogaamiyo iyo in aanu u qalmin, ood odhan karayso maanta maalintaadi maaha. Ugu dambayntii, dhowaan waxaan idinla wadaagi doonaa xisbiga iyo musharaxa aan u arko in dalkeenna uu ka saari doono xilligan adag. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana mahadsantihin.